Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada Durdurka Wararka. Waxaan idiin soo gudbin doonaa dowladda Itoobiya oo hubkii ugu cuslaa abid ku wareejisay Puntland, halka hubka uu ku sugan yahay iyo sida uu Puntland kusoo gaaray. Dagaal ka dhashay hubkaas ayaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa saaxiibayaal, balse intaanu guda gelin waxaan idinka codsanayaa in muuqaalkan like aad saartaan, haddii aad nagu cusub tahayna subscribe-ka aad taabatid. Xuduudda Puntland ay kala wadaagto dowlad deegaanka ee Soomaalida ayaa waxaa markaasi kasoo gudbay laba gaadiid oo kuwa xamuul ka qaada, kuwaasoo la sheegay in ay kasoo gudbeen gobolka Doolo. Sida ay wararku sheegayaan, hubkan ayaa ku sigtay in uu gacanta u galo maleeshiya beeleed, si la mid ah hubkii magaalada Caabudwaaq oo kasoo gudbay dhinaca Itoobiya kadibna gacanta u galay maleeshiya beeleed. Haddaba hubkan ayaa waxaa la sheegay in marka uu marayay magaalada Bookh oo ka tirsan gobolka Doolo in halkaasi lagu hor istaagay, islamarkaana uu la kulmay maleeshiya beeleed abaabulan oo markaasi ujeedkeedu ahaa inay qabsadaan hubkaasi, balse ciidamo liyu boolis ah oo hubkaasi galbinayay iyo maleeshiyaadkii ayaa rasaas ooda isaga rogay, waxaana dagaalka oo socday muddo saacadaha kadib hubka dib loogu celiyey xero ciidan oo ku taalla duleedka degmada Bookh. Intaa kadib xalay saqdii dhexe Puntland, gaar ahaan ciidanka madaxtooyada oo ilaa 15 gaadiidka dagaalkaa ku hubeysan ayaa waxa ay aadeen dhinaca degmada Bookh, halkaas oo ay ugu talagaleen inay ku xoojiyaan ciidamadii liyu booliska ee galbinayay baabuurtaasi hubka saaran. Inkastoo ay u suurtagelin maleeshiyaadkii soo damaaciyey hubkaas, ayaa haddana waxaa jiray jidgooyooyin badan oo meelo kala duwan ay dhigteen si gaadiidkaas marnaba uusan uga baxsan, balse ciidamada baabuurtaasi galbinaysay oo xoogganaa ayaa waxa ay sababtay in ay iska caabiyaan, islamarkaana baabuurtaasi la geliyo deegaanada Puntland si nabadana Puntland hubka ay kula wareegto. Warar aynu helayna ayaa waxay sheegayaan in hubkaasi dowladda Itoobiya ay markaasi ka iibisay Puntland xilli horey, sidan oo kalena hub dhinaca Itoobiya ka soo galay oo aada u tiro badnaa lagula wareegay magaalada Caabudwaaq. Inkastoo hubkaas aan ilaa hadda si rasmi ah loo cadeynin cidda soo iibsatay, halka uu u socday, balse la hubo oo keliya halka uu ku dambeeyey oo ah gacanta reer Caabudwaaq. Inkastoo weli Puntland dhankeeda wax wara uusan kasoo bixin oo ku saabsan hubkan tirada badan ee kasoo gudbay xadka Itoobiya, ayaa haddana wararku waxa ay sheegayaan in madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu hubkan ka dalbaday Itoobiya, islamarkaana ay kusoo wareejisay. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan in hubkan uu ka gudbay niskii hore ee maanta gobolka Mudug, waxaana weli hadda caddayn halka uu sida rasmiga ah ku sugan yahay ama loo geeyey hubkaasi iyo dadkii wadayba. Waxaa laga dhursugayaa warka Puntland ka soo bixi doona ee ku aadan hubkaasi ee dadka qaar ay ku fasireen inuu yahay hub sharci darra oo dowladda Soomaaliya aysan waxba ka ogeyn, balse warar hoose oo Durdurka Wararka uu helaya ayaa waxa ay sheegayaan in Puntland ay hubkaasi soo iibsatay, islamarkaana gacanteeda uu si buuxda usoo galay. Inkastoo xiisadda Itoobiya iyo Soomaaliya ay weli markaasi cirka isku sii shareerayso marba marka ka dambeyso, ayaa waxaa arrintan ay kusoo beegmaysaa xilli dowladda Itoobiya ay dhaqdhaqaaqyo ka wado xuduudaha ay kala wadaagto Soomaaliya, waxayna u muuqataa in ay hubeynayso haatan cid kasta oo dowladda Soomaaliya markaasi mucaarad ku ah ama kasoo horjeeda. Waxaana wararku ay haatan ay sheegayaan in hubkan oo isugu jira noocyada kala duwan ee hubka loo isticmaalo dagaalka, islamarkaana ay saarnaayeen laba gaari oo ah nooca loo yaqaano candhameedlaha, Ay gacanta u galeen ciidamada Puntland, islamarkaana haatan ay iyagu haystaan. Waxaa haatan xiisad ay ka taagan tahay deegaanadii laga soo gudbiyey hubkaas, waxaana wararku ay sheegayaan in ciidamada Liyuuga ay baacsanayaan maleeshiya beeleedkii isku dayayay in ay gacanta ku dhigaan hubkaasi. Waxaana wararku ay markaasi haatan ay sheegayaan in meelaha qaar laga maqlayo rasaas goosgoos ah oo dhex marayso maleeshiyaadka iyo ciidamada Liyu Booliska oo markaasi baacsi ugu jiro in ay ka daba tagaan dadkii soo abaabulay falalkaasi lagu doonayay in markaasi jidgooyo loogu dhigo gaadiidkaasi. Hubkan ayaa la rumaysan yahay in Siciid Cabdulaahi Deni uu gacantiisa uga soo iibsaday Itoobiya, islamarkaana uu rabo in uu ku wiiqo awoodda BSF oo markaasi in muddaaba dagaal uu markaasi kala dhexeeyey. Waxaana macquul ah in hubkaasi la geeyo gobolka Bari, gaar ahaan magaalada Boosaaso. Wixii warara ee kusoo kordho hubkaasi ay la wareegtay Puntland, halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, saaxiibayaal.